Daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Laascanood ee caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Waxaa ka socota qabanqaabada soo dhoweynta madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa isbuucan gudihiisa la filayaa inuu soo gaadho halkani oo hordhac u ah waftigaasi madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo u maqnaa caasimadda Soomaalida, Muqdisho. Waxaa lagu wadaa inuu isbuucan yimaadaan deegaanada Waqooyi Bari madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo weheliyey ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan golaha wasiirada. Waxaa toddobaadyadan ay indhuhu hayeen deegaanada Waqooyi Bari kadib aqoonsigii Israa'iil ay siisay qaybo ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaana deegaanada Waqooyi Bari laga dareemayaa, gaar ahaana caasimadda, soo dhoweynta iyo weliba diyaargarowga madaxda ugu horeyso madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa sidoo kale heegan la geliyey ciidamada ammaanka ay ugu horreeyeen boolisku si ay uga qayb qaataan nabadda iyo weliba soo dhoweynta madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Wixii warar ka soo kordha waxaan kula soo wadaagaynaa barteena Facebook.